Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla aadi. Soo dhowaada barnaamijkana, sheergarayo, meel dheer gaarsiiya. Adkaatay, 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 adkaatay. Barnaamijka hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Soo dhowaara, soo dhowaara, soo dhowaara. Adkaatay, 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 adkaatay. War way adkaatay ee soo dhowaada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Alxildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla bal aad u soo dhowaada. Bahashu way adkaatay. Laba qodob baan caawa rabaa inaan ka hadlo. Saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu saxiixayo inaan idinka dabageeyaan rabaa. Talabaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, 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 hambalyo reer Waqooyi Bari. Guulaysta, guulaysta, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar boqolaad. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Hambalyaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari. Waan idin hambalyaynayaa, hambalyo si toosa, si toosa. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle hambalyo, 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 hambalyo reer Waqooyi Bari. Congratulation. Midda labaad, waxaa soo socdaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ogos 1deeda u soo socda magaalada Laascaanood. Nina waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, nina nin baa ballansaday baruurgeel, nina buryashaah. Nin ayaa ballansaday baruurgeel, nina buryashaah ayuu dalbaday. Adeer, gul iyo gobonnimo reer Waqooyi Bari. Socda, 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 waan daba taaganahay, hore u socda, guulaysta, gul iyo gobonnimo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre idinku soo aadan. Waxaa la idinka rabaa 1da Ogost inaad u soo dhoweysaan sidee inaba khayri caadi ah, si khayri caadiya inaad u soo dhoweysaan. Waxaa la rabaa inuu dhulku gilgisho. Waxaa la rabaa Soomaalinimadu inay sarrayso. Waxaa la rabaa haddaad doonta dilaac, ciddii dilaacaysa ha dilaacdo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u socda 1da Ogos magaalada caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Laascaanood. Ra'iisul Wasaare, kugu maalinaya haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ood isgarab taagtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee mahuraanka ah. Mahuraan waa cawska jiilaal. Ra'iisul Wasaare, waa ku salaamaya, sharaf iyo karaamaan ku leeyahay inaad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad tagto caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Lagugu soo dhoweyn maayo. Dhulku waa dhulkaagii, dalkuna waa dadkaagii, dadkuna waa dadkaagii, diintuna waa diintaadii. Ra'iisul Wasaare, hambalyo, soo dhowow. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay congratulation, congratulation, aad iyo aad. Waxaan rabaa reer mar labaad iyo mar saddexaad ka caasiji maayo, ka daali maayo hambalyada inaan u diro reer Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Bari Somali State. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamaa leedihiin, xornimo ku noolaada, cadowgiinuna ha jabo. Madax iyo shacabba waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad guulaysta, guulaysta. Ra'iisul wasaarihiina waad naga haysaan, dabaaldegyadii waad naga haysaan. Reer Waqooyi Bari, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan rabaa halkaan inaan idhaahdo ani sawirkii inaan soo qaado way Cali Harti. Allalalalalalala, allalalalalalala, lagama tegi karee. Wees Cali Harti? Weeris Cali Harti? Cali Harti aaway? Cali Harti aaway? Cali Harti aaway? Waan ilaabay, raalli ahaada, raalli ahaada reer Waqooyi Bari. Mujaahid Cali Hartina ha laygu sawiro, ha laygu salaamo. Mujaahid Cali Hartina ha laygu salaamo. Cali Harti aw, aad baa kuu salaamaya. Boqorkii aw, aad baa kuu salaamaya. Gumaysi lacunaw, aadi baa kuu salaamaya. Adeer SNM ruugow, aad baa kuu salaamaya. Mister Cali Harti, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Sharaf iyo karaamaa leedahay. Cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha kuu jabo, hilibkiisu ha kuu macaanaado. Cali Hartiyow, Wuxuu ka qayb qaatay jihaadkii xoraynta waqooyi bari Soomaaliya. Waa Mujaahid Cali Harti. Aad baan u salaamaya isagana, aad iyo aad baan u salaamaya Mujaahid Cali Harti. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale, waan usoo noqon doonaa hambalyada iskor fuufuushan iyo congratulationka reer waqooyi bari August 1deeda ra'iisul wasaaruhu uu ku tegay. Waan usoo noqonaa insha Allahu taala. Share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. War xasaasiya, war xasaasi, xasaasi, xasaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo daraad waxaad maqlayseen kuwan aakhirusamaanka jooga ee aan dal iyo dad iyo diin midna ka naxaynin, ee ishuwantaa issaarantaa ee hadh gumaysi, hadh gumaysi, hadh yuhuudeed aan u bixiyey. Waa qoladan la baxday isbahaysiga, maxaa la yidhahdaa, Badbaado Qaran. Waxay yidhaahdeen maalin dhoweed, waxaan warqad furan u qoraynaa waddamada ay Soomaaliya ka jooga ciidamada si Soomaaliya loogu celiyo kumeelgaarkii. Waayahay, maxmiyad in lagu celiyo dalka Soomaaliya ayay ka dhawaajiyeen. Warqaddiina already waa qoreen. Waayahay, madaxweyne Maxamed Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa buubay Kambala, Ruwanda, Kambala kike waxuu tegey Yoweri Museveni. Xasan Sheekh Maxamuud warqaddaa uu saxiixayaan kuu sheegaya. Marka ciidamada qaramada Afrika hadday Soomaaliya ka baxaan, Soomaaliya Shabaab baa qabsanaysa. Ha qabsato, uu taagan yahay. Hahee, qabsato, ha baxaan, waa saxeexay. Soomaali Xasan waa saxeexay. Ama dilaac ama dibir aday kuu taalla. Adiga shalay soo Xasan ma keenin. Xasan waa saxeexay ciidamada Afrika inay Soomaaliya ka baxaan. Waa kaa qalinkuu ku jiiday, qalinkuu ku jiiday. Yaa been laguu sheegin. Waa baxaysiin, ma baxaysiin? Ha, waa baxaysiin, waa bixi kartiin. Share gareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Kuwii lahaa Shabaab baa dalka qabsanaya, Xasan wuxuu taagan yahay ha qabsadaan. Har yuhuud gabalkoodaa dumay, orax baa ku dhacday, oraxdaa ku duntay. Nimankii lahaa dalka Soomaaliya Shabaab baa qabsanaya, Xasan waa kaas, waa saxeexay. Haddii la qabsanaayo iyo haddaan la qabsanaynba, dalka iyo dadka Soomaali baa leh. They have to go. Xasan waa bareeray. Adeer, xuniyo xuniyo yeesha, xuniyuu yeesha ninkan. Tan maxay quus goynaysaa mataqaanaa? Markaa nimankii shalay dowladdii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee curkiga dhulka dhexdiisa ku socotay lugaha qabtay ee dhulka ku dhuftay, maanta waxaan soo dhowaynayaa inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii idinku aa keenteen. Waxa saan idin yeelaya, waxa idinku is istaagaya, waxa madaxa idinka garaacaya, waxa idiin soo gacmo bannaystay ee maanta yidhi igama saaro horta kuwan madowga ee gafuurada waaweyn haba la iga saaro, waa saxeexay. Annagaa kala baxaynu taagan yahay Xasan. Annagaa kala baxayna. Soomaaliya yaa kusoo duulay? Ma Maraykan baa kusoo duulay? Ma Ingiriiskaa kusoo duulay? Yaa kusoo duulay Soomaaliya? Yaa cadow u ah? Cadow waxaa u ah midowga musharaxiinta kuwa la baxay. Cadow waxaa u ah labada maamul goboleed ee Hargeysa iyo Garawe iyo magaalada la yidhaha Kismaayo ayaa cadow Soomaaliyada. Cadow kale ma jiro. Cadowgaas annagaa iska qabanaynu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kan Shabaabkaana annagaa iska qabanayna. Shisheeye maba rabnaba. Garaarafiya looma baahna. Share gareeya, shaashadda garaaca. Galbal baa u dumay oo raxdaa ku dhacday. Awa kuwii meelaha ka qaylqaylinaya lahaa haddii la bixiyo ciidamada AMISOM, haddii la baxsho Soomaaliya Shabaabaa qabsanaya. Odaygii inta diyaarad raacay oo uu Yugandha ka degay oo yidhi ma baxaysiin? Haa. Ma hubtiin? Haa. Ducaan idinkugu darayaa, ducaan idinkugu darayaa buu taagan yahay. Socda waa kan habeenaan ka sheegayna. Haddaadan adigu la soconin, annagaa kuu sheegayna. Marka qaado, siday tahay u qaado, share garay, shaashadana garaac.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac, qaado, share garay, like-ta saar, meel dheer gaarsiiya. Waa kaa odayga, waa soo wada baxay. Xiliya yeesha aa kuwii mucaaradka ah ee meelaha ka qaylqaylinay ee lahay shalay Farmaajo waa Mareexaan, maantana Xasan waa tuug, Xasan waa tuug, waana soo wada baxay. Midna waan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed, Xasan yuu dhib ku hayaa oo maanta ka cabaadaya? Xasan waxa uu dhib ku hayaa oo ka cabaadaya kuwii shalayna lahaa waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, kuwii shalayna lahaa ayuu dhib ku hayaa. War annaga dhib naguma haya Xasan. We don't even feel it. Fiiri, waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe dagaal waxaa ka socda Maraykan iyo nimanka la yidhahdo Iiraan iyo Carabtii oo dhan la isduqaynayo. Hal maalin maanaan tegin, hal maalin maanaan feeling garayn inuu dagaal socdo iyo in kale. Hadda waxaan idiin sheegaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka uu Xasan dhibaato ku haayo waa kuwii shalay isaga doortay. Dani ha noqdo, Axmed Madoobe ha noqdo, kuwan mucaaradka ah Muqdisho dhex joogay baaba'aa uu ka adkaaday oo madaxa ka garaacay ha ahaado. Ninka uu Xasan dhibaato ku hayo, shacabka Soomaaliyadow, war waa iyaga shalay doortay. Idinka maa doortay Xasan? Idinka maa keensaday? Iyagu soo ma keensan? Soo Farmaajo waa Mareexaan ma dhihin? Soo 200 iyo something cod may siinin? Sow lacagtooda ugumay gadin xildhibaano? Nimankii Xasan keenay, nimankiiya cabaadayo. Ha la isu daayo, ha la isu daayo iyagiyo Xasan. Iyagaa iswatay, iyagaa isku baranay, iyagaa hotel Jaxiimo ku wada xaraysnaa. Kambaala yaan la aadin, Xasanowla Xasan oo ahaa ninkii dhahayey. Maantana Xasan gadaashiisay taagan yihiin. Shalay markuu dhahayey Xasan Farmaajow baasha ayaan Kambaale laga raadinin, kulligeed gadaashiisay taagnaayeen. Waxay maanta u leeyihiin Kambaale ha la geeyo baasha. Lama geynaya dhahay Xasan. Awaa kan waa saxeexiyey. Share gareeya, shaashada garaac, waryaa, meel dheer gaarsiiya. Kuwan Xasan waa ka adkaaday. Ama Hargeysa ha joogo, ama Garawe ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogay, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, ama Xamar ha joogo, kuwan isdaba yaacaya shanta xaba ka soo hartay ha ahaado, Xasan waa ka adkaaday, waa ritay, waa naagaystay. Anaan runta idiin sheegay, wuu ka adkaaday kuwaas. Waxaan leenahay marka Kambaala laada, Kambaala laada idinkii dhahaye ka gura. Waa kan Xasan Sheekh Maxamed, waa saxa caawa qalinkou ku duugay. Ma baxaysiin? Haa, ducaan idinkugu daraya. Wallaahi bilaahi, xitaa inuusan ka shakin, shaki ma gelin xitaa. Maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa qaaqaaqaaqaaqaaq in la jugajugaystaa la rabay, la gargaraacdo. Dhaqaalihii waana laga goostay. Sheeko kaleo waxaan maqlayay shacabka Soomaaliyeed min $25 waa inay bixiyaan oo ciidamadan samanka waaweyn in la siiyo. Sheeko noocaasaan maqlay. $25-ka aanu bixinayno, haddaanu bixinayno, waxaanu siinaynaa wiil Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo qabowga iyo xabadda shafka u dhigay ayaan siinayna. Ma ahan qadaadweyn inaan siinayno, ma ahan inaan kuukuuyo siinayno, ma ahan inaan Ruwaandii siinayno, ma ahan inaan Burundii siinayno, ma ahan inaan Kongali siinayno. Ma siinayno waryaa. Haddii ay dhacayso oo ay dalka nooga baxaan qadaadweyntan, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed baa mushaarkooda, mushaarka ciidanka qaranka Soomaaliyeed bixinay. Ha baxaan iyagu, albaabkaa noo dhaafay. Maxay noo qabteen? Maxay tareen dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Mushaaru bay ku qaadanayeen, soo maha? Caloolahayday buuxsanayeen, reerahooday biilanayeen, guryahay waddamadooda ka dhisanayeen. Adeer, dalka Soomaaliyeed waxba uma qabanayen, wax ay tarayeen malaha, haba yaraatee malaha. Wiil Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya, ku baaba'ay, dhibaato ku gaartay, ku dhaawacmay, dadkiisii iyo dalkiisii qabriga u galay. Kuwaasaanu siinayna haddaanu $25 aanu bixinayna. Ha baxaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waa kan, waa saxiixa caawa. Ama dilaac ama istol, adigu aday kuu taalla, waa sheeka adiga kuu taalla. Ama dilaac ama istol ama qarir ama buuq ama qayli ama Shabaab soo raac oo ka soo mid noqo. Xasan waa saxiixa inay baxaan, waa saxiixa. Ma baxaysiin? Haa, ducaan idinkugu darayaa. Maraykanaa baxay, waa la tuugtuugay, iyagii baa is yiri ha laydin tuugtuugo. Waxaa lagu yidhi, adeer, ducaan idinkugu daraya. Shinnidii bay noqdeen iyo duqsigii.
Shinnidii la tuugtuugay ee la iska degtay ee duqsigu yidhi anna waan baxayaa si loo baarbaaro oo loo barbaryo ee lagu yidhahdeeno ducaanu kuugu daraynaa ina dhaaf, ducaan idinkugu darayaa ayaa idhaafuu taagan yahay. Kuwaan Muqdisho jooga, kuwa saddexda maamul goboleed jooga, aniga isu kaaya daaya. I am the rais of the country ou taagan yahayba. Xilbayga ma dhammaanba, xatayba ii cusub tahay uu taagan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, ninkan iyo kuwa meelaha ka qaylqaylinaya shalay isaga keenay, war ha la isu daayo, ha la isu daayo Xasan iyo nimankaas, ha la isu daayo. Waxaa soo socota aan idiin sheegaa, Xasan doorashada noocu doonu qabsaday. Annagoo nabad iyo nolola waxaanu ka xishoonnay oonu iska daynay oo nidhi ha socoto, ha iska hana dhaafto. Xasan waa ka xishoo waayey. Toos Koonfur Galbeed miyaa ahaa? Hebelaa tagaayo. Galmudug miyaa? Hebelaa tagaayo. JSB meel walba JSB ku rakbay. Ama adigu lahaw population lahaw ama ha lahaanin, waxa soo baxaayo ama tartan la gal ama iska dhaaf, waxa soo baxaayo ninka Xasan Sheekh wato. Anaa hadda ku sheegaya, waa doorasho la og yahay, mahay ku dhammaanaysaa la og yahay. Laakiin anaa xoog leh, anaa xeelad leh, anaa dhakhtara, anaa jireera, anaa balaayo dhana. Xasan Sheekh Maxamed intaasu taagan, yaa iga kacsan kara kursiga? Yaa iga qaadi karay taaginta? Ninkii gacmaha dhiig la gelaya basaa ka qaadi kara. Annaga nabad iyo nololaa la dhahaa, gacmaha yaga dhiig ma gelinayno, wasaq uma rabno. Ninkii kursiga ka qaadi lahaa ayaan rabnaa, raggii saaray baan ka rabnaa inay kursiga ka qaadaan Xasan. Ama dhiig faraha la gala ama uuska gacmaha geliya ama sidaa doontaan yeela. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinka rabnaa inaad xafiiska dhaafisaan. Nabad iyo nolol uma soo socoto. Wallaahi baan qori loo qaadanayn, oo bilaahi bayna nabad iyo nolol qori u qaadanayn, wallaahi baysan dhagax u qaadanayn, wallaahi baanaan idin soo garab istaagin, wallaahi baanaan idiin hiilinayn, wallaahi baanaan waxba idinku darsanin. Saddex magacoo Ilaahay, nabad iyo nolol, kuwaan meelaha taagtaaganow, nabad iyo nolol xabad idinku darsamee, xabad ma idinku darsamayso. Bannaankaasaan idinka jooganaa, koob shaahaan qaadanaynaa, waa fiiq macaasinaynaa. Haddii doorasho la qabto waa gelaynaa, haddii la qaban waayo waa sugaynaa. Janni ninkii keenay baa saaraa. Waryaa, adaa keenay, idinkaa keenay. Waa Mareexaan baa tirahdee Farmaajo. Ninkii Hawiyaha kursiga ku fadhiya kaalee ka qaada, kaalee ka bixiya kursiga. Waa ka bixin weydee soo maha? Ha iska fadhiyo, ha iska fadhiyo, ha fadhida farow. Xasan dhex fadhiye, iska dhex fadhi Xasanow, Xasan dhex fadhiye, filada iska dhex fadhi, weligaa fadhi. Xiniyahaagaa ku joogaysa adeer. Hadday noqoto inaad xiniyahaaga ku joogto, wallaahi baa nabad iyo nolol ku haysan, oo bilaahi oo tallaahi nabad iyo nolol qof qori kuu soo qaadaya male, qofku caayayana male. Saa nimanka aad is haysaan oo aad dabada ku dhegan tahay oo aad halaagga badday oo aad hoojinayso waa kuwii shalay ku doortay adiga, waa kuwii lacagta iyo xildhibaanada iyo adduunka Farmaajaan riixayna, Farmaajo awgiis, Farmaajo yow soo noqon uu aa uu lahaa. Kuwiisoo isma haysan. Kabta ka goy. Aniga nabad iyo nolol aan ahay, anaa ugu sarreeyo, anaa u dhintay, anaa u dhiig baxay. Runtaan idiin sheegaa, Xasan shaqada uu ku jiro, that's my job. Waa shaqadii aniga oo nabad iyo nolol la iga rabay intaa kursiga ku fadhiyey inaan qabto. Laakiin saanaan ogaa inuu ninkaan ii qabaayaan ogaa shaqadii Xasan Sheekh Maxamuudaa ii qabaaya. Hadda aniga aad iga rabteen inaan qabto oo lalahaa Farmaajo ma dagaalamayo. Maxaan dagaalama aniga? Nin dagaalamayaba ii joogay, nin wax dili karaaba ii joogay, nin gacmihiisa aan dhiigga ka dhowrana ii joogay, nin wax boobi karaaba joogay. Xasan Sheekh Maxamuud waaye, iyaguma dooranin oo ahaa. Haye, welcome. Aniga koob shaahaan qaadanaa, halkaasaan fadhiisanaa, meedhiyihii baan ku jiraa, bartaasaan soo fadhinayaa, meeshay bahashu u socoto aan saas leeyahay, ma wadaa ma ku socotaa? Yaa is haysta marka? Yaa isku dhegan? Shacabka Soomaaliyeed dhibaato ma qabaan aydaan idinku qabin. Dhibaato uusan Axmed Madoobe qabin shacabka Soomaaliyeed ma qabaan. Dhibaato uusan Dani qabin shacabka Soomaaliyeed ma qabaan. Dhibaato uusan Sheekh Shariif qabin shacabka Soomaaliyeed ma qabaan.
Dhibaato uusan Khayra madax sabuul qabin shacabka Soomaaliyeed ma qabaan. Dhibaato uusan qabin ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabka Soomaaliyeed ma qabaan. Dhibaato uusan Baahane, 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 laa ilaaha ila Allahu Maxamed, dhibaato uusan Baahane qabin wallaahi ma qabo, wallaahi ma qabno, shacabka Soomaaliyeedna ma qaban completely. War kuma idin galay, annaga ma qabno wax dhibaataa ma qabno. Shacab Soomaaliyeedaan nahay, nabad iyo nolol baan nahay, nabadaan rabnaa. Haddaad dagaalamaysaan, Villa Soomaaliya waa too halkaas dalcadday saaran tahay. Ma ka habaabaysiin, ma ka habaabaysiin. Dalcadda Wardhiigley bay saaran tahay, ka doonta. Laakiin khayre iyo buuq iyo alalaas iyo nag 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 nag, doorashadii Obama haye, shacabkii Obama walaxaw halayaa, doorasho in lala gala ma ogola, yo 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 yo. War we don't want yellow yellow, we don't want yellow yellow. Nimankii shalay Xasan doortayow, put in your ass. Ha, waxba shaqaa idinkuma lihin annaga. Caawa Xasan waa soo saxeexa, Shabaabaa dalka qabsaaya, Afghanistan u noqoha dalka Soomaaliya, Daalibaan camalay noqee, du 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 du, diyaaraduu raacay. Yoweri Museveni yaa loo tagay, hala buuqaa laaday. What do you wanna tell me? Waa baxaynaa, ma baxaysiin? Haa, ducaan kuugu daraaya, keen warqadda. Duco aan kuugu daraaya, keen warqadda. Qarararararaf, waa loo saxay. Yoweri Museveni yaa yaabay, baca laga siiyey. Waa yaabe yaabisaa cune, waa yaabe yaabisaa cune. Yoweri Museveni caawa waa yaaba yahay. War maxaad u tiri baa ka taagan ba. Waa baxaya ahaa, ma baxay ahaa, warqad maa haystaa? Keen inta anaa kuu saxeexaay. Maraykankiyaa dhaqaalaha goostay. Maraykanka hadduu dhaqaalaha kaa goostay, animaa dhaqaala ku waaye. Awalba ayaxaa cuni jirtay, qorotadaa cuni jirtay, jiilkaa cuni jirtay. Go back to your country and eat your cultural food aa la dhahay. Eat your cultural food, rats. Cun soco. Yoweri Museveni aday ku taala. Waa kaa Xasan, waa saxaa, xataa kama laba labayn. Qof baaba shaki galaa. Sow u sii socday, dig qasrigiisaa loogu tagay, xartaa la yidhahda Soomaaliya ciidamadii Maraykanka dhaqaalihii ka goostay, Disembar baa ugu dambaysa, hala baxaana lagu yiri, maxaan samaynaa? Waa baxaysaa la dhahay. Go. Iska tag. I don't give a shit. Warqadda kale. Adiga oo mucaarada, ninkii mucaaradka sheeganaya qarandumiskaayow, dilaac. Marka waxaad u soo diyaargaroobaysaan, marka waxaad u soo diyaargaroobaysaan baan idiin sheegaa. Waxaa loo soo diyaargaroobayaa dhammaantood inuu gacanta saaro, kuwa maamul goboleedyada labada ah jooga, kuwa mucaaradka sheeganayo iyo Shabaabku. Maanta laga bilaabo waa isku mid. Soo khawaarij lalama dagaalamayo? Soo may dhihin khawaarijta dalka Soomaaliya qabsanaysa? Iyagaa number one khawaarija, iyagaa number one Shabaaba, iyagaa number one dalka ka degi laaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaa isugu mid noqonaysa qofka Shabaabka ah iyo mucaaradka Muqdisho jooga, isugu miday noqonayaan. Hadday noqon weyso, kaadiya iga xiire, kan kanaa kaadi igaga xiire, intaan kaadiya iga xiire. Hadday sidaa noqon weyso, ma Shabaab baa Shabaab dhaamaa? Ninka maanta ku faanayee leh hadday baxaan waxaan ka baqanayaa garaanka Muqdisho inay xabaddu ka bilaabato, aan ka baqanaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif uu soo diyaar garow, marna taagtaa, marna tabartaa. Oo Xasan aniga maaha wax ku dhahayo, waa Xasan aniga adiga aa keensatay. Alla jecliya, alla jecliya, alla jecliya ninkaad keensatay inuu dabada kaaga istaago. Allah, ninkaad jeclaatay ood gaclootay oo aad jiijiidatay oo aad leefleefaysay oo aad hoteelka xiimo kula xaraysnayd oo aad Xasan kaali qudbay idaacadaha isugu yeer, Xasan qudbay haayo, Xasan madaxweynihii horaa saas yiri, madaxweynahaan ku raacsannahay, ua ua ka gur. Malakamuudkii idin layn lahaa aan idiin haayaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, edab u yeel. Markaad soo saxiixato, danahaaga soo dhammaato, magaalada Muqdisho kusoo dhammaato, kusoo aad kusoo noqoto, waxaad ku dhawaaqdaa Shabaab iyo mucaarad hubaysan waa isku mid. Odayna ha u joojinin, dhaqameed ha u joojinin, culimo ha u joojinin, waxba kama jiraan. Waxa dalka iyo dadka qasay waa saddexdaas. Ha u joojin kuwan, dhegta dhiigga u dar. Waad awooddaa maanta inaad xoog Muqdisho ku qabsato. Sheekh Shariifaa ka bilaabee, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku xujine, ninka la yidhaha Khayraa ku xujine. Waa simee bahasha Hawiye, waa u simee. Kow, Sheekh Shariif madaxa ka goy, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dar, Khayra madax sabuul buf. Habeen dhaweed, maalin dhaweedba waa dili gaarta. Kan baa hana ah buf, madaxa goy. Madax goy niyo, madax goy Xasano, madax goy. Qabri waa qodee, madax goy. Nimankaa madaxa ka goy. Waa soo saxaatay xiniyo furcadii hala qabsado, Shabaab ha qabsado. Xasan waa u taagan yahay, ma baxaysiin? Haa, iska taga, Shabaab ha qabsada. Haddaba waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Aji iyo ajuuraanba hambalyaan leeyahay. Reer Waqooyi Bari, congratulation baan haddana leeyahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa idiin soo socda, hambalyaan leeyahay. Cali Harti Idoorow, saa dareemowsiin? Maanta dabaaldeguu ku jiray, maanta wuu dabaaldegayey, waa u dabaaldegayaa, waa imaanaya, waa ku cunaa. Hooyadiini rida yar wada jirta, wasa ribaad wada jirteen, ribaad saa xuli jirteen. Waa kan Cali Waraabaa jooga. Aniga ninka luuqa ku cunaa Jafa ayaa jooga, Jafa. Waa salaamayaa Cali Harti, hambalyaan leeyahay. Reer Waqooyi Bari hambalyaan leeyahay. Meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan hambalyo, dabaaldeg sharaf iyo karaamadiis maantaad samayseen. 1da bisha Ogosna waxaa idiin soo socda madaxweyne, ra'iisul wasaare ku xigisa, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Jugta iyo jaantu ha isqabsato, jugta iyo jaantu ha isqabsato. Derisyada cirifyadu ha dilaacaan, cirifyadu ha dilaacaan. Soo dhawow ra'iisul wasaare, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, diintaadii iyo deegaankii Soomaalida laga difaacayay ee sharafta iyo karaamada lahaa. Ahey, dhulkii mujaahidiinta ku soo dhawow ra'iisul wasaare. Mar labaad, mar saddexaad baad joogtaa, maasha Allah. Salaam.